Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamay daawaday, aan kuu soo koobo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal ciidamaha ku daabulaya magaalada Buurhakaba. Taliye Shub oo ah taliyihii ciidanka asluubta xilka ayaa laga qaaday. Warar caawa la helayana waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inuu ciidamo iyo abaabul ka bilaabo gudaha magaalada Muqdisho. Guriga Taliye Shub uu ka degan yahay Muqdishona waxaa hadda buux dhaafiyey boqolaal xildhibaanaha oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasadihii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saqiiray, Odawaa oo iscasilay, Koonfur Galbeed gaar ahaana Cabdicasiis Lafta Gareen oo kala furfuraya raggii saaxiibada dhowla ah Xasan Sheekh Maxamuud, bilow ilaa dhammaad wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu faahfaahinaya. Magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay, xaaladdu inkastoo ay degan tahay, haddana wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay halkaasi laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Dhaqdhaqaaqa waxaa la sheegay inuu ku saabsan yahay ka gadaal markii la arkay ifafaalo muujinaya in xubnihii mucaaradka ee la iskugu geeyey magaalada Buurhakaba ay dhexdooda ka talan tahay, yacni inay isfara saaraan wax yar ayay u jiraan haddii aan xal deg dega la helin. Sida ay tibinayaan wararka halkaasi laga helayo, muuqaalo kooban ayaa waxay muujinayaan magaalada Buurhakaba oo laba u kala qaybsantay, qayb taageersan Cabdicasiis Laftagareen iyo qayb taageersan Xasan Eelaay oo laga cabsi qaba inay magaaladaasi ku dagaalamaan. Cabdicasiis Laftagareen waxaad moodaa inuu si weyn u dhexgalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana xisbigii GSP. Wuxuu sidoo kale aad u dhexgalay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliye Shub ayuu yidhi xilka iska casil. Abaabul xooggan ayaa wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed. Sheekadu haddii ay sidaan kusii socotana waa allow sahal xaaladdu. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow warbaahinta waxay u sheegeen haddii xaaladdu dabcan sidan ay kusii socoto in Taliye Shub iyo sidoo kale saraakiil kale ay ka bixi doonaan Muqdisho oo ay tegi doonaan Baydhabo, halkaasna abaabul ciidan oo xooggan laga bilaabi doono. Wararkay macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in diyaarado gaar ah ay kaga bixi doonaan raggan magaalada Muqdisho, kadibna ay tegi doonaan Nairobi, Nairobina ay halkaa kasii aadi doonaan Addis Ababa, Adis Ababana ay kasii aadi doonaan magaalada Baydhaba. Waana hadda safarka inta badan madaxdu ay ku tegayaan deegaanada aan soo carabaabay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed waxay tilmaameen in guul istiraatiijiyadeed oo weyn ay ka gaareen howlgallo dhowrkii saace lasoo dhaafay ka dhacay tuulada Daynuunaay, bannaanka magaalada Qansax Dheere, gudaha magaalada Buurhakaba iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Bay, halkaasoo lasoo werinayo in dhaqdhaqaaqyadu ay gaareen halkii ugu sarreysay. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen in Cabdicasiis Lafta Gareen uu amar ku siiyey haddii taaka xaggooda loo soo qaado inay xabadda ridaan oo askarigii ay arkaan ay dhafoorka ka toogtaan, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xaaladdu hadda ay marayso meel xasaasi ah oo aan waxba laga qaban karin. Haddaan la helin xal deg degana, dadku waxay aaminsan yihiin inay xaajadu faraha ka bixi doonto. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, khadka istaraatiijiyadeed uu hadda isticmaalayo innaba caadi ma aha, oo dadka arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin waa in si deg deg ah dowladda Soomaaliya ay ula timaadaa qorshayaal kale, maadaama ninka odayga ah laga guulaysan la'yahay, dhinacna loo dhaqaajin la'yahay. Haddaba qodobkaas wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe waa inaan kugu soo gudbin doonaaye. Markana Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegtay in beesha Ciise ay heshay hub aad u fara badan, kaasi oo lasoo werinayo in uu ka xajmi weeyahay kana weeyahay dhammaan hubabkii beesha Ciise ay heli jirtay. Waxaa laga cabsi qabaa in beeshu ay soo gadatay hub tira beel ah oo ay doonayso inay kula dagaalanto maamulka Somaliland, dowladda Etoobiya iyo aandhahee beesha Samaroon iyo maamulka Somaliland. Etoobiya ayaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in hubkan si hoose u siisay beesha Ciise ama xataa ay kasoo gateen, maadaama cunaqabateen ay saareen beesha Ciise oo degta dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Dadka arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin haddaan la raadin xal deg deg ah, beelaha Ciise iyo Samaroon mar kale ayay isku dagaali doonaan deegaano ka mid a gobolka Awdal. Tuulada la yidhaahdo Xuseen Jidhi oo u dhow magaalada Boorame waxaa lasoo werinayaa in tuuladaasi shaqaaqo kooban barqanimadii maanta ay ka dhacday. Tuulada Xuseen Jidhi iyo tuulada Afey waxaa la sheegay labadaasiba in ay yihiin meelo muhiim ah, istaraatiiji ah oo ay ku xoogan yihiin ciidanka beesha Ciise, tan oo ku tusinaysa in awoodda beesha Ciise hadda ay marayso meel sarreysa oo aan waxba laga qaban karin. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Somaliland way la dhibtoonaysaa in Ugaas Ciisaha Mustafaha ah la geeyo magaalada Hargeysa si xal looga gaaro khilaafka dabada dheeraaday. Saaxiibayaal.
Wararkeenna intaas bay ku dhan yihiin. Haddaad nala dhammaysatay muuqaalka, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, sii share garee, aragtidaada qaybta commentiga ee noogu reeb. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.